Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadeynaya oo tiiraayada la qaybsanaya.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumad Asma Xasan Aadan, Asma Saban, oo goordhowata ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariista marxuumaddu, waxay ka mid ahayd fanaanintii Xidigaha Geeska.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt, qof kastaaba uu dhimanayaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay walaashiin Asma Saban. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, iyadana jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo.
Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxaa magaalada Hargeysa saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyootay fanaanada caanka ah ee Asma Saban, taasoo ay sawiradeeda iyo geerida naxdinta leh ee Asma Saban ay dhammaanba qalbiyada dadka iyo social mediaha ay aada u gilgishay. Haddaba Asma Saban ayaa dadyo fara badan oo ka agdhow ay sheegayaan inay iyadu gacanteeda isku dishay, taasoo loogu tegay xadhig ku xidhan, balse ilaa hadda ma cadda. Waxaana socda baadhitaano ay CID du ay ku baadhayso sababta geerida Asma Saban. Qof kasta waa dhimanayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Asma Saban waxay ka mid ahayd fanaaniinta Xidigaha Geeska, weliba kuwa loogu jecel yahay qarnigan ee heesahooda aadka loo dhageysan jiray loona taageeri jiray, balse caawa waynaga hooseysaa oo waa marxuumad. Keliya waxaynu inagu u awoodnaa waa duco iyo inaynu u duceyno ee walaalayaal aynu u duceyno. Waxaa kale oo aan anugu shakhsi ahaan idinka codsanaya inaydun gebi ahaanba heesaheedii iyo sawiradeeda aydan isticmaalin ee aad maanta aada u ducaysaan. Waxaan arkayay dadyo kala duwan oo soo fadhaya muuqaaladii mar waagii hore laga duubay Asma Saban.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo raxmaadkii Eebe ka da'ay. Caawa wax magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba geyga Soomaalida laga dareemay geeri xanuun badan, naxdin badan. Fanaanadii weyneed ee Asma Saban ayaa caawa geeriyootay, waxaana ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba fanka Soomaalida oo ay ka geeriyootay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, iyagana samir iyo iimaan ka siiyo. Magaalada Hargeysa roob kala qaadi waayey ayaan ku suganahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistiisa ugu naxariisto fanaanada weyneed Asma Saban. Waxay ku jirta kooxda Xidigaha Geeska ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Geeridaasina aad iyo aad bay u taabatay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo fanaanadda. Inta muslima dhibatay Ilaahay u naxariisto. Idinkuna qof walba ha u soo duceeyo. Qof lagu jiro Ilaahay baa og. Qof walba ha u soo duceeyo inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Adduun xaalkiisa waa kaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaasheen Asma Saban way geeriyootay, gurigeeda dhabta ah baana la geynayaa. Geeri naxdin leh, geeri tiiraanyo leh, geeri aan ka naxnay annagoo dhan. Wallahi waa ka naxay, been ma sheegi karaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, kitaabkeeda gacanta midigna Allah ha ka siiyo. Anoo iska warwareegaya Facebookan waxaan arkay way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay, way xaqiiqsan waayo. Dad Hargeysa joogan la hadlay, way geeriyootay baa lagu yidhi. Ilaahay ha u naxariisto. Dhallinyaroy, meel nala soo jir la garan maayo. Aakhir aan u diyaargarowno, qabriga aan u diyaargarowno, la kulan Ilaahay baa jira, Ilaahay la kulankiisana aan u diyaargarowno. Asma Saban way jecleed inay noolaato, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa oofsaday. Warar badan oo isdhexyaacna waan ka maqlayaa magaalada, laakiin xaqiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garanaya. War walaashin Allah u naxariisto, qabrigeena Allah u waasiciyo. Walaashan aan u wada duceynayo, Ilaah u naxariisto, aan uga soo wada qoran ehelkeedii iyo faamiligii ka baxday, asxaabtii, qaraabadiina waxaan leeyahay sabr imaan Allah naga siiyo. Inna lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Amaan Allah.